Etoobiya ka taagantay maalin walba. Waxaad odhan doontaa dadkaasi dowladay ahaano, shaar dowladeed bay nagu dilayeen. Inaba 34 sano waxaynu taraynay iyo waxaynu awood iyo muwaal iyo muruq haynay, intaynu shaar dowladeed ugu xidhanay Dhulbahantaynu nidhi dalkaynu wada degnaabaynu magaaladooda yar maatidoo kolna saa usii jiidhnay, kolna saa usoo jiidhnay. Afar inan yar oo raamale ayaa kaa saaray dharkii dowladeedu xidhatayna.
Aad iyo aad muuqaalka halkan aa idiin soo dhigay, saaxiibyaal, ayaan barnaamijkiina kaga hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina, saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Sida aan la wada socnay, dagaalkii aadka u cuslaa ee ka dhacay halka lagu magacaabo Dawaacali iyo weliba Xarshin, dagaal wuxuu ahaa aada u culus oo markaasi si weyn loo hadalhayay. Haatan waxaa baraha bulshada ka taagan ama hadallo si aad ah looga hadalhayo dagaaladaasi, iyagoo markaasi ninkan dhalinyarada ah ee haatan lagu tilmaamayo ninka keliya ee sida dhabta ooga hadlay dagaalkii Dacawaley ka dhacay weliba Xarshin ee la isku baaba'ay. Haddaba yarkan waxa uu ka hadlayaa ama uu bannaanka keenayaa taariikhdii beelaha markaasi lagu magacaabo Daaroodka iyo weliba beelaha reer Sheekh Isxaaq ka dhacay, isagoo markaasi ay dadka leeyihiin waa ninka keliya ee ka run sheegay dhacdii halkaasi ka dhacday, weliba xogo la yaab lahna banaanka keenay. Waxa uu runta gacanta ka saaray yarkan dhalinyarada ah beesha reer Isxaaq, isagoo markaasi u tilmaamay halka ay wax ka jiraan iyo weliba sida ay u dhaqmi lahaayeen, isagoo markaasi si aad ah u liiday kuna tilmaamay in ay mar walbo yihiin guuldareystayaasha marka loo eego dhankaasi. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiinana sii share gareeya. Muuqaalka yarkan ayaan idin fasaxaya, saaxiibyaal, si wanaagsan aynu u daawano, saaxiibyaal, xogaha ku jirana ee yarkan markaasi laga baran karo ama fikirkaaga ku aadan xogta uu yarkan sheegayo qaybta hoose ee faalada nagula wadaag, saaxiibyaal.
Anigu su-aal baan weydiinaya saaka, hana xanaaqina ee jawaabun isoo siiyo. Waa waxaa ii kordhinaysaan ama aad ka faa'iidaysanayo. Taariikhda haddaan dib u milicsaday noloshayda intii aan abuurnaa, waxaan maqlayaa uun wax la idhaha xabaal wadareed Daarood inagu guray. Waa Isaaqii Daarood baan ka hadlaya saaka. Inta badan waynu faannaa, waxun baynu daldallaa, afar gabayoo nimay rogel jiri beri isu tiriyeen un baynu dadka ku dawakhinay, wuxunbaa soo wadaan jiilkii kastoo dhashay maskaxdunbaa ka maydhaan. Waxa ugu faanaysaana ilaa hadda qodob iyo laba ay isku taagi kartaan ma jiro. Taariikhda dib baynu u milicsanaynaa. Marka laga soo bilaabo reerka Daarood, weligoodba iyagaa guusha iskale. Hadday faanayaan iyagu ha faanaan, inkastoo wax lagu faana baan ahayn dilka dad bini aadan oo Soomaaliyeed. Waxaynu taariikhda milicsanaynaa ninkii la odhan jiray Sayid Cabdille Xasan. Wuxuu inagu sameeyey orodkaynu qaadnay, Ingiriis baynu ka hoos gallay, naf moodnay. Kasoo guduba Siyaad Barraa ka dambeeyey. Saddex dabaq ma dhisan kartid buu ku yidhi. Gaarigii cusbaaad la soo degta buu kaala wareegay, daarahaagii guryahaagii buu qaatay. Bal xafladii la odhan jiray Octoobarta marka la dhigo, waxaa taariikhda layga sheekay, anu ma joogin, dadkii goobjoog ahaa baa iga sheekay, waa taariikhda layga sheekay mahadhada ah. Inaniba inanta ka qurux badantay Octoobar taasoo marta askariga habeenka, askarta habeenkii guryaha kala bixi jirtay. Heerka rag baa xitaa dumarkoodii lagu qabsaday. Waa taariikh iyo waa dhigaan ka kaalay. Waxaynu nidhaahnaa dowladda Siyaad Barreen rogna xamaynaan rogin. Markii caasimadda ay ka dhacday ee ninkii Jaran Caydiid, waxaan ku halkaa ka bilaabay, caasimadda gilgilantay baa deedna ay daciifto, halkaasaa jaaniskaynu ka helay. Kor uga sii soco. Etoobiya ka taagantay maalin walba. Waxaad odhan doontaa dadkaasi dowladay ahaano, shaar dowladeed bay nagu dilayeen. Inaba 34 sano waxaynu taraynay iyo waxaynu awood iyo muwaal iyo muruq haynay, intaynu shaar dowladeed ugu xidhanay Dhulbahantaynu nidhi dalkaynu wada degnaabaynu magaaladooda yar maatidoo kolna saa usii jiidhnay, kolna saa usoo jiidhnay. Afar inan yar oo raamale ayaa kaa saaray dharkii dowladeedu xidhatayna oo ku qaawiyo, cidlo ku jooga. Maantaad baryo ku jirtaa si allaala si aad waxaan ku yiri maxaabiistaada iyo dib ugu soo celisay amnigii aad garan la'daa. Kasoo gudub Etoobiya, deegaanka Etoobiya yimi shala gaashaamale nagu xasuuqay oo habla yaroo ceel dul joogay toogtooganayeen. Maanta waxaan ku yidhi Dacawaley xabaal wadareed 2025-ka Isaaq loogu samaynaya. 90 kaba laf baynu sidanaa oo adduunkaynu u qaylinaynaa oo dhibanahaynu ku nahay dalkan intii Ilaahayna abuurayba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Bal waxaa ii soo sheegtaan saaka, wallahi waa isweydiin caadi oo dabiiciya, waayo anigu baa isweydiiyo saa marka taariikhda u milicsaday maba garanayaba waxaynu sheegno.
Innagoo 24-ka saac dhibana oo ah reerka laydhaa Daarood, bal waxaanaynu ku faanayn ummadda eref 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 eref, dabeetana hadhow qaylada iyo buuq uga dambaysa hasha geela cuntay cabaada aynu nahay. Bal ilmaadeereen iisoo sheega, fudayd badan iyo waxaynugu jira hubsiimo la-aan iyo been intaynu inagu sheegno aynu haddana rumaysanna innaga laftarkeenu. Marka taariikhda, marka Isaaq iyo Daarood la labadan reer isu faana, dee Daaroodku waxay soo qaadan karaan dhacdooyin cad oo itus oo itaabsiiya, ama mid dowladnimo ha noqoto ama mid dadnimo ha noqote, bay hayaan. Adigu laakiin ma haysid waxaasoo dhacda ah, maalinna ma haysid, marka laga reebo afar oo nin yaroo geel jira ah oo meelaha isku eriyo jiro, geel kala dhici jiray. Waxaan arkayey videog yaraayaan cidda ku canaananayay oo saa loola ordaayo. Dabcan dad badan way ku raaxaysteen oo aan arkayo ku baashaaleen oo ay door ninkii ugu caqliga badnaa waa kan. Anigu horta mid baan idinku bishaareynaya, dee cay iskumaynaan ogeyn. Reerkan anigu ma caqli badniya, waan ugu caqli liitaa, doorka ugu liitaanay anigu. Waxaa laga yaabaa inaan Ilaahay tawfiiqdana waafajinayo intayada caqliga iyo maskaxda iyo xigmadda le aanay magaranaysaa hormood noo noqon, laakiin waa ka cudur daaranayaa anigu ninka ugu caqli liitaanay. Taasi waa mid. Maadaama ad ku yara raaxaysteen videoga qaarkiin ka midii, maanta su-aasheedu waxa weeye ay dul hoganaysaa reerka la idhaa D5 ama Daarood. Daaroodna waxaan weydiinayaa taariikhda aad ku faantay ee D5 kula baxda. D5 te waxaad ka wadaa super power. Adigana dib baynu u milicsanaynaa taariikhdaada. Ka soo bilow isla Maxamed, isla odaygii Sayidka ka soo bilow. Ilaahay ma wuxuu kuugu talagalay taariikhdaadu inay ku dhammaato gondahaaga iyo maatida? Maxaa adi iyo maati 90-ka is idinkala haysta? Waxaad arkaysaa nin kastoo Daaroodii bulshada iyo shacabku marka ay soo dhisaan, ay title siiyaan, ay gaadhsiiyaan ilaa heer madax ama boqorba, nahaayadiisu waxaa taariikh ah inuu gondihiisa ku dhammaato. Sayid Cabdille Xasan maxaad ku xasuusataa? Inuu mooryaan noqday, inuu dhacay maatidii, inuu xoolaha ka dhici jiray, inuu kii hadla leyn jiray, oo maatidaasi Isaaq iyo Daaroodba way leedayo Soomaaliba. Nahaayadiisiina midda kale, taariikhda Sayidka guryihiina mooye guryo kale lagama yaqaano. Meel kasta idinkunbaa taalla uga dhisa, idinkunbaa wada. Soomaalida kale fikradda taariikhda Sayidka idinlama aaminsana. Marka waa sidii aan reerkayga ku canaanay, waa taarikh yaro xaafadihiin iyo gondihiina taala. Aakhirkiina meeluu ku dambeeyey ilaa hadda inuu nooliyey inuu dhintay kama sheekan kartid. Qabrigiisa xitaa ninka dhanaad ku faantay ilaa hadda qabrigiisa kama sheekan kartid. Fa taariikhdaadu waxay kusoo ururtaa adigana mar walba gondahaaga. Siyaad Barraynu imanana, Allah u naxariisto. Dowladdii ugu quwadda badnayd ee Soomaali dhisatay ee ma garanaysaa ugu sharafta badnayd bay ahayd. Nihaayadeeda waxay ku dhammaatay isna inuu qol yaroo dowladaha Afrika ku yaalla ku dhinto, taariikhdiisa halkaasi ku gabagabowdo. Sababtuna waxay isaga iyo maatidiisuunbaa waxaan kuri kala dhammaan waaye. Ka soo gudub D5 iyo inta milyane sheegataan iyo tiradiin iyo tayadiina waxay ku ururtay inaad maanta dowlado kala duwan hoos joogtaan. Nin power sheeganayo oo dowlad quwad sheeganayo oo awood sheeganaya, dalkiisa iyo dadkiisa iyo maatidiisa dowlad kale marti ugama noqdo abadan. Quwadda iyo isma galaan inaad marti uga noqoto dalkaaga iyo taladaada dowlado kale. Maanta Etoobiyaad awoodda aad D5 aad sheegayso, Etoobiyaad kaga soo hoos bixi lahayd, Keniyaad kaga soo hoos bixi lahayd. Taladaada iyo quwaddaada waxay ku ururtay maati, inaad maati un xabad la dhacdo, 90 kaba dumar iyo carruur inaad xabad la dul taagnaato. Kuwaas Isaaqoo keliya maaha, hablihii Ogaadeen baad waxaan ku idhi 40 sano naasaha goynaysaan idinkoo kala sheeganaya, qaarna dowlad ka socdaan Etoobiya, qaarna ka socdaan ONLF. Ilaa tan iyo maantaad waxaan ku idhi shacabkiina laba shaadh u xidhantiin. Marka adiga laftarkaaga su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, D5 nimadu halkay ka shaqaysaa? Halkay power ku leedahay? Taladaadu saxkay ku dhammaataa? Adiya maati 90-ka maxaa iskiin sudhay? Quwaddaada, raganimadaada, xabadaada, maxaa adiya maatiyo dumar iyo ciyaal iskiin duldhigay? Adigana su-aasha iga soo jawaab. Noo xanaaq noocay waxaynu rabnaa inaynu hurdada ka kacnay iyo riyooyinka beenta iyo faanka aynu iska dhaadhicino. Nihaayadaadu adigana waxay ku ururtay adiya maati un laydin garnaqaay 90-kaba. Awooddaada intaasay ku ururtay, xukunkaaga gundahaagu ku dhammaadaa. Bal iisoo sheeg taariikhdaad maanta adiguna sheegan karto iyo waxa aad Soomaali ugu faani karto. Hal iyo laba isoo dhig, waa ku sugaya. Guuliya gobonimo.